ذكره أحلى من الشهد، مرهم القلب وأبدانه. رب نور قبره وارحم، رب نور قبره وارحم وبداها خير إنسان. زر خليل ابن أحمد في، زر خليل ابن أحمد في شهر حج فز برضوانه. سمري كرر مدائحه، سمري كرر مدائحه له كي تحظى بغفرانه. شاع سر، شاع السر في بنادر مع قدرنا من غير كتمان. صابرا ذا صاحب الجود، صابرا ذا صاحب الجود، مسعف الفقراء وإخوانه. الله نور، الله نور صاحي لا تنسى فضله في كل أحيان. طاب حيا
Caawa xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu xusayo saalixiinta. Saalixiinta anuu caawa waxaan ka hadli lahaa wax yaroo manaaqibta saalixiinta ah ayaan wax yar ka hadlaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana munaasabadda oo shariifka aan ku xusayna caawa oo meel saalixiin ah, culamada afka isku raacday. Baaraka Allahu fiikum. Maxaa yeele majliskan oo kale in badan baa iska diidanba oo haddana Nebi Maxamed sheeganaysa nahjigiisa inay ku taagan yihiin, waa loo diiday. Maxaan dhihi karnaa? Ilaahay baa u diiday marka horeba. Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u diiday. Ilah ha noo diidin saalixiinta iyo majliskooda. Marka manaaqib saalixiinta, saalixiinta lagu sheegi waa kuwa Ilaahay jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika aladiina axabahum Allah, kuwa Ilaahay jeclaaday weeye. Fahadaahum, markuu Ilaahay jeclaaday waa hanuuniyey, wuxuuna waafajiyey diintii buu waafajiyey, dariiq tawfiiqii buu waafajiyey, wa akramahum, una karaameeyey Ilahi subxaanahu wa tacaala. Markuu intaas yeelay waxay noqdeen marka qudwa ayay noqdeen, kuwa lagu daydo ayay noqdeen saalixiintu. Dadka o dhan baa ku daysha u noqdeen, nuur bay noqdeen, haddana dariiqii la qaadi lahaa iyo iftiin u noqdeen, ducaad bay noqdeen ilallahi subxaanahu wa tacaala dadka ugu yeerayo biaxwaalihim qabla aqwaalihim baa layidhi. Waxaa ducaad ah xaaladahooda ay ku sugan yihiin baa waxay noqotay intayna ku hadlin waxa Ilahay ka cabsa ayna ku dhihinbo yaa xaaladooda ku anfacaysaa. Mithaal haddaan soo qaadano saalixiinta qaarkood lama koobi kara, way badan yihiin. Imaamu Malik ibnu Dinaar wuxuu ahaa imaam taabici ayuu ahaa, asxaabtii raggii la kulmay buu ahaayo wax ka cilmiga ka qaatay. Waxaa deris la ahaa baa la yidhi yahuudi, nin yahuudi ah deris la ahaa. Marka yahuudna waa taqaanaanoo haddii kuwa ugu door cadaawada islaamka waa iyaga, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Ninka yahuudiga wuxuu sameeyaa asagoo ninkan dhibahaya imaamka ah bullaacadda ka soo macnaha dilaacaysa musqushiisa yuu ku soo aadiyaa gurigiisa mu'minka. Malik ibn Dinaar lagu soo aadinayaa, asaguna lama hadlee, wuu iska hagaajiya. Hal sana markuu ku waday oo maxaad igu biisay, maxaa igu soo hadlaysay, maxaa uusan dhihin ee uu sidaas ku waday, ayaa ninka yahuudiga maalinka dambe u yeer uu sii kaalay, niyo maxaa dhacay? Ma doqon baa tahay? Ma dhig la'aan baa tahay? Intaasaan ku dhibahaye maxaad ila hadla wada ama u dhibada iga daa qashinkan, diintayda afaraysuu yiri. Dadka dhibkiisa inaan ku sabro, kaygan aan ka daysto, waa wax diintayda afaraysuu yiri. Meeshii buu ku hanuunay kii yahuudiga ahaa. Axwaashii iyo xaaladdii sifadii uu lahaa mu'minka isagoon la hadlin oo islaamna dhihin yuu ka islaamay. Muxuu ku islaamay? Dhaqankii uu lahaa wuu jeclaada markiiba. Marka waa kuwaa saalixiinta lagu sheegahaya ay macnaha axwaashoodaba qabla aqwaalihim baa lagu hanuunaya. Ilahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dadka saalixiinta ah: in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariyati baa Ilahay. Kuwa Ilaahay rumeeyey ee camal saalax la yimid, kuwaas unbaa Makhluuqa u khayr badan baa Ilaahay. Khayriyadii weliba xasriga la geliyey waxay noqotay camal saalixa ninka la yimid. Saalix maxaa loo yidhi? Camalka saalixa ah buu la yimid. Nabigana muxuu yihi alayhi salaatu wasalaam? Khayru nnaasi anfacahum linnaas. Dadka waxaa u khayr badan dadka midka anfacaya, waa saalixiinta wey. Saalixiin waa hum aladiina aslaxa Allahu quluubahum, waa kuwa Ilaahay qulubtooda wanaajiyey. Fadaharat, markuu Ilahay qulubta islaaxiyo wanaajiyey, sida hadda la sheegaya, taskiyadii bay qaateen, wixii o dhan bay qaateen, meeshii la marahayay loogu talagalay qaateen. Markaasay qulubtooda markay wanaagsanaatay yay daahir noqotay qulubtoodii. Jawaarixdoodiina Ilahay waa wanaajiyey oo uu hagaajiyey jawaarixdooda, xubnihii. Fastaqaamat, markaasay istiqaamadii qaateen oo waa tooseen. Laa yarjuuna ila Allah, waxa Ilaahay ahayn ma rajeeyaan baa layidhi. Waxa gacanta dadka ku jira iyo waxay ka baqaan iyo wax walba Ilahay xaggiisa unbay rajeeyaan. Walaa yacmaluuna ilaa liwajhi, wax kale wax uma sameeyaane, wejiga Ilahay unbay u sameeyaan iyo daatadiisa. Ma ogiya ha lagaa sheega iyo waxaas uma sameeyaan. Axsanuu fi siri kama axsanuu fi lcalan. Waxaa la yidhi dadka sirta ama qulubta iyo wanaag ka sameeyeen sida daahirkooda ay u sameeyaanba, sir iyo daahirba waa labadaba waa ka sameeyeen. Waraaqib Allaha fi kulli laxda, ilbiriqsi kastaba Ilaahay bay muraaqabeynayaan, inuu arkayo la joogo uusan ka maqnayn bay saa u fiirinayaan bale. Waa saalixiinta ragga la yidhaha wanaagsan. Marka waxaa ka mid ah manaaqibtooda iyo ammaanta maxabatullaahi lahum, Ilahay iyaga inuu jeclaaday. Kow, waxaa yidhi xadiiska nabiga alayhi salaatu wasalaam, xadiisu qudsi weeye: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafili xataa axibuhu. Addoonkayga waxa aan ku farad yeelay, horta xadiiska bilowgiisa wuxuu ahaa wuxuu igu soo dhawaaday waxaan ugu jecel badanahay waxaan ku farad yeelay. Haddana addoonka kama zuulayo inuu sunno samaysanayo oo sunno xataa intaan ka jeclaado. Mar haddaan jeclaadana, kuntu waxaan noqonayaa samcahu, maqalkiisa, alladii yasmacu bihi, wax ku maqlahayay, wa basarahu aladii yubsiru bihi, arag wax ku arkaya anaa u noqonayo, wayadahu aladii yabdishu biha, gacanta wax ku qabanaya anaa u noqonayo, wayadahu aladii warijlahu aladii yamshi, lugtuu ku soconaya anaa u noqonayo. Markaasuu Ilahay ku dhaartay cizadiisa, wuxuu yidhi hadduu wax is weydiiyo waa maangelinaya, hadduu wax iga maan galo, hadduu su'aalna waa siinaya. Addoomahaas waxaa weeye kuwa la sheegaya. Horta Ilahay maxabadiisa markay heleen iyo waxay noqdeen ahlu khadwa, hal tallaabay qaadayaan, meesha tegayaan, meelaan wax laga maqli karin yay ka maqlayaan, meelaan wax laga arkayna way ka arkayaan. Mithaal,
Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam xadiid kale, dadka khalqiga ibnu aadamka uguma waasaco noqon kartaan buu yidhi rasuulka maalkiina.
saariin la yidhaahdo oo saxaabi ahaa iyo Cumar bin Khadaab markaa imaamka.
Macnaha suurtagal maaha khalqigan oo dhan inaad maalkiina ku gaartaan, intaanoo khalqiga inaa maaragtay caawa aad maalkaaga ku gaarto suurtagal maaha. Maadaamaad marka maalka ugu waasac noqon karin, akhlaaqdiina wanaagsan ugu waasac noqda buu yidhi rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Marka akhlaaqda wanaagsan qof kasta markaad kula dhaqanto dhaqan wanaagsan, waxaad noqonaysaa marka qof Ilaahay agtiisa iyo khalqiga agtoodaba laga jecel yahay baad noqonaysaa. Akhlaaqda wanaagsan marka nabigeena sal Allahu alayhi wasalam markii la weydiiyey Caaisha akhlaaqda nebiga ka warran la yidhi, waxay tidhi nebiga akhlaaqdiisa waxay ahayd Qur'aanka, wuxuu Qur'aanka uu faro buu samaynayay, wuxuu Qur'aanku ka reebana wuu ka haray. Dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisaba Qur'aankaasay ahayd. Waa maadaama marka nebiga akhlaaqda noocaasa uu lahaa oo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xitaa akhlaaqdiisa waxaa ka mid ah, waad garanaysaa rasuulkeenna markii uu aaday Daa'if, reer Bani Thaqiif see u galeen rasuulka sal Allahu alayhi wasalam Daa'if dadkii deganaa, fa aqraw bihi sufahaa'a waalcabiida, addoomankii iyo dadkii wax magaratada ahaa bay ku soo direen rasuulka. Rasuulkii caayeen, waa aflagaadeeyeen, dhagaxyaa lala dhacay ilaa rasuulka dhiiggiisii uu gaaray kabihiis. Malakul jibaal ayaa u yimid, wuxuu ka dalbaday rasuulka Ilaahayow ifasax, labadan buurood baan ku gebinahayaa baa layihi ayaka dhanba. Rasuulku waa diiday sal Allahu alayhi wasalam. Allaahuma hdi qowmi fa inahum laa yaclamuun, Ilaahayow hanuuni dadkayga, waxba ma garanahayaan buy. Low ay wax garanahayaan lama ina dagaali lahayn nebiga, soo maha? Nebigu waa diiday. Marka waxaan rajaynahayaa buu yidhi rasuulka dhabarkooda inuu Ilaahay ka soo saaro Kuwa diintan u gargaara. Wayna dhacday oo sida ay lahayd bay noqotay. Dulqaadkaas marka noocaas ah iyo sabirkaas iyo akhlaaqdaas saa u wanaagsan ayuu lahaa rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam. Akhlaaqdaas marka inaan oga dayanno waa waxa loo baahan yahay waay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Rasuulka Ilaahay waxaa inkugu sugan baa layihi dayasho wanaagsan. Inaad ku dayataan rasuulka, dayasho wanaagsan ayaa inkugu sugan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in qowl iyo ficilba looga daydaa. Marka rasuulka haddee dhaqankiisii akhlaaqdaas wanaagsan bay ahayd. Markii la weydiiyey rasuulka, la yidhi: "Akhlaaqdaada ka warran?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay baa ii edbiyey, edabteydana wuu wanaajiyey war Ilaahay." Sidaasoo kale marka annagana inaan rasuulka ku dayanno oo akhlaaqdaas iyo aadaabtaas wanaagsan nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam aan oga dayanno ayaa noogala baahan yahay. Waa wax maxamuud awa akhlaaqdaas wanaagsan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay xadiidkii, maqsuudka waxaa waaye "Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Halkaasaan uga muraadaynaa. Wakhaaliq innaasa, dadka kula dhaqan ayuu yidhi nabiga, bikhuluqin xasan, dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqan. Ilaa markii bulshadu meel isugu imaado, qofka waxaa looga baahan yahay dhaqan wanaagsan inuu la yimaado. Mar haddii dhaqankaada wanaagsanaan waayo, dee bulsho maba hogaamin kartid.
Hadda waxaa loo fadhiyaa ziyaaradii shariifkeena Shariif Shinyaalo. Sheekh maanta markuu isoo waxa wuxuu yidhahday ziyaaradii awowgaa anna awowgeen u fadhinaa u dhahay, intaad imaadaysa ay kuu taala. Sheekhaadina macnaha waa maqan yuu yidhahday. Isla markiiba marka saas macnaha Ilaah kuma danaaday, wax laga maqnaan kara ma ahan. Heerkaa marka wuxuu ku gaaray taqwo le waay. Haddii nin aan Ilaahay subxaana wa tacaala aanan ka baqin, maalinka uu dhinta macnaha yaa warkiisa ugu dambaynaysa ugu intaana ummadda ah Ilaahay subxaana wa tacaala oo macnaha geeriyootay oo intaas macnaha laiskugu imaanayo oo salawaadka la qaadayo oo dadka lagu baraarujinayo oo qur'aankaas lagu akrinayo, dadka maxay kaga taqwaay macnaha kaga sara mareen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ugu dhowaadeen, Allay u dhowaadeen, waxayna ugu dhowaadeen taqwaday ugu dhowaadeen Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u naxariistay dadka. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna u naxariisanay cidda ka baqda wey, Alla wuu u naxariisanaya. Ilaahay subxaana wa tacala ayad kale Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiidan yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima." Allah wuxuu leeyahay: wardadow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Markaad hadlaysaanna qowl oo thawaab oo toosan ha lagu hadla. Maxaa natiijo ka dhalanaya haddii mar bandi macnaa Ilaahay subxana wa tacala ka baqdo, markaad hadlaysana qowl thawaab aad ku hadasha, maxaa natiijo ka dhalanaya? Natiijadu waa tan: yuslix lakum uu yidhi Alla subxaana wa tacaala, yuslix lakum acmaalakum, Ilahay acmaashiinu idin wanaajini. Haye, natiijo kale, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana Ilahay wuu dhaafi. Waman yudic illaha warasuulahu, Ilahay rasuulkiisa cidda adeecdo, faqad faaza, mankaas wuu liibaanay, fawzan cadiiman, fawz aad u weyn buu liibaanay. Macnaha waa liibaanay mankaa wey, faqad faaza fawzan cadiiman. Marka Ilaahay subxaana wa tacala aan ka baqno, ikhwat alkiraam, mar kastana Ilaahay aan u laabanno.
Markay cadowga raadsheen ciidda kay u dirirtow, raadkooda ciribtana qooley cidaado, hogge ay ku carareen caradu dabooshow, kii shiicada wahaa laga saaray caadkow, yaa Mustafa lika salaami. Cayrta kii jeclaaye cashirada u ahaay, ciyaarta iyo dharagtana ciribtooda nacaye, xuudka iyo barwaaqada cidla kaga dhaqaaqow, kii cirib xumaan iyo caabuq laga sifeeyow, yaa Mustafa lika salaami. Salaame ya Mustafa, salaame ya Mustafa. Runta kii caddeeye ka cabsoon ku faarte, codku eebba soo faray uga qaaday caadke, caabi iyo dagaal iyo ku marsiiyey cududow, Kicaynaashay diinta ee calankeeda taagow yaa Mustafa
نزيلا مكة وفي المدينة. ليتني كنت وصولا ذاكرا أهل المدينة. ليتني كنت عيولا ومياه بالمدينة. ليتني لو كنت لاسي قبة خضراء المدينة. ليتني لو كنت لاسي قبة خضراء المدينة. ليتني كنت يمينا قبل ما في المدينة.
Allah idin barakeeyo, maalkiina iyo dadkiina Allah barakeeyo. Sidaad noo soo ayideen idinkana Allah idin ayido. Sidaad noo soo ayideen idinkana Allah idin ayido. Maxaa yeele dadka axbaabtee in ay isku tiirsanaadaan oo ay sidaa isku kaalmeeyaan ayuu xaq yay u leeyihiin. Waanan idin mahad celinaynaa, waanad mahadsan tihiin. Sidaa inaan iskugu tiirsanaano, nin kasta oo axbaabta oo welida Ilaahay xusayo aan sidaa isku garab taagnaanaan yaan boorinayaa walaalayaal. Waxaan u malaynay zabanahan hadda dhexe waxoogaa waxaa jira dulduleelle ah oo ziyaarooyinka maaragtay waxoogaa maaragtay sidii laga rabay aad uma aha. Dadkii baa iska yar cajiseeno. Haddii waxaan u malaynay waxaa nagu soo batay inay maaragtay waxoogaa maaragtay tashuush una galaa aad inoogu fara badan baan u malayn. Walaalayaal, aan usoo noqonno sidanagii aan ahaan jirnay, owlidii Ilaahay sidii loo xusi jiray, sidii loo banaanbixi jiray, sidii maaragtay loo dhafri jiray, sidanadii hore aan ahayn. Waxaan codsanayaa, aad iyo aad aan codsanayaa, maadaama aan ahay hadda mas-uulka joogo Xagardheere halkan ee Ahlusunna Waljamaaca, sida annaga hore ee Ahlusunna Waljamaaca aan ahayn in aan maaragtay usoo laabanno oo aan maaragtay aan u xoojinno, aan isku garab joogsanno, aan macnaha haddii culummada waad ogsoontihiin inta aragtay ka hadlaayeen oo ay lahaayeen maxaa la dhihi jiray mu'miniinta waa kal bunyaani oo kale.
Ambiyaalka Allah gaarsi.
Macnaha haddii hal nin ee uu dhinac uu nooga istaago, intanada kale waxba qaban kari mayno.
Aadan Allah gaarsi.
Waxaan rabnaa inaan
Aboy Hasan, Aboy Huseen Allah gaarsi. Aboy Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani Qoodol anaan Allah gaarsi. Weli is weli jinna qolyaala, gabiibyaala, badiyaala, baxarkiyaala, banaankiyaala, kii la kasow kan la kasaan Ilaahu gaarsi. Ilaahu intaan intii dhashay naas itoog xidid xigaala la yidhaaha Ilaahu gaarsi. Khasuusan shariifka Ilaahu hooyadiis aabihiis Ilaahu ugu naxariis. Marooyinka la akhriyey iyo tawxiidka la akhriyey iyo salawaadka iyo wardiga shariifka Ilaah ugu naxariis. Shariifka Ilaah ugu naxariis. Dadka gogashaan fidiyey dal i dibid meelay joogaanba Ilaahayow kor ka dhig. Ilaahu dariiqadan kor ka dhig. Ilaahu Aabashe Cali Khaatumuu joogaa Ilaahu u naxariis. Ilaahu sheekh
السر في بنادر مع قدرنا من غير كتمان. صابرا ذا صاحب الجود، صابرا ذا صاحب الجود، مسعف الفقراء وإخوانه. الله نور، الله نور صاحي لا تنسى فضله في كل أحيان. طاب حيا طاب ميتا ذا، طاب حيا طاب ميتا ذا قد نأى من شر شيطان. ظافرا بالخير ذو بر، ظافرا بالخير ذو بر، صاحب الجود